Waa ku baryaa hal maray abbaay, adoo raalli
Reer baraa reer Xamar maba ahan be.
War ta naga qabo, qabiil bay gashay, ta
Suga, suga, suga.
Abbaay kuwiina muudka gal hal mar.
naga qabo.
Bisinka iyo burdaha ma hadli karnaba meeshaan maxay tahay?
Bal suga hadda dee sala cale.
Fiiriya, waxaan idin sheegayaa. Horta koo wax baa isku qaldaysaan reer Somaliland oo idinkoo raalli ah 1001 jeer idin sheegnay reer Xamar khabiilaa la dhahaa. Soomaaliya wax dowlad la dhahay kama jirto. Dadkan oo meesha oo dhoobdhoobtay wax dowladda niyaday ku dhisanooyin, ma fahanteen? Runtaa idin sheegaynaa. Dad Hawiye ah oo maanta dadka Hawiye mataqaana waa jiraan oo xalaal ah oo xalaal quudata ah oo xataa dowladdan hadda haysata xataa aanan aaminsanayn. Dadka dowladda aaminsan waa dadka khabyaalada aaminsan, dadka caafimaadka qaba wallaahi waa soon qof idhaarina ma lahanay. Hawiye waxaa jira aan dowladdan aaminsanayn, waa Hawiye xalaasha ah.
Waar dee siyaasad lagama hadlayn maxkamada qabo gabadhan.
Dee siyaasad lagama
Ukaadi quruxsanay,
War waa kaasaa ka dhaadhici.
hadlayn warta ta maanay wixiiba ma
Hablaha laga hadlaya
siyaasad ma galoy,
fahamsana dee
hablaha reer
siyaasad ma galoy.
iimaanka.
Soomaaliya, laa ilaaha illa Allah.
Ukaadi quruxsan abaa meesha oo meega ma joogne meeshan.
Yeah.
Waxaa rabaa inaa idin fahasiiyo reer Xamar dad waxaa la dhahaa qabiilka Xamar dego ee cadcadka ee reer Xamarka ee reer Baraabo Banaadiri waa, ma fahantay? Waa run, reer Xamar qabiil gooniya la dhahaa oo reer Xamar ah, laakiin Banaadiri waa kasoo bilaab marka Baraabo ilaa reer Xamarka intaasoo dhan waa intaas waa qoomiyad, ma fahantay?
Gabdhahan Banaadir maba yaqaanaan, reer waqooyigan hadda Banaadir ma yaqaanaane.
Marka Maxay tahay meesha isku dhex kaska marka
Banaadir ma sheegeen.
Hay horta bal horta aan isfahano horta
War yaa ilaah, gabdhahan hadda Banaadir ma sheegin.
ha idin dhamaynaya suga, subxaan Allahi.
Waanu naqaanaa, waanu naqaanaa.
Meeg waa
War heedhaha.
Iimaanka waa runteeda.
qaadanaysa tookadiina muudka gala wah.
War heedhaha aan isfahano horta iimaanay tan iimaanka way dawaqsan tahay.
Marka Banaadiri gabadhan Maxamed Maami oo guursada waa gabar Banaadiri oo in adeerteedii anin reer Marka ah iyadana waa reer Baraawe,
Waar koonfur
Dee ma guursan karo, siduu guursanaya?
dad Banaadiri aan isku wadanaa, ma fahanteen?
difaacane.
Ma guursan kara dee.
Waxaa idin soo haray dadkan meega idin qaadanaya u kaadiya reer Somaliland oo dadkan is haysatiin isku dhegan tihiin oo
Ha. Ninkan Maxamed Maame waa wiil yar oo 2008-dii dhashay, ma guursan kara islaanta, way ka weynta islaantani. Ha, way ka weynta wiilka.
oo kaadi maxkamadda aad maxaa maseersan tahay wiilka hadduu guursado maxaa kaa gala maxaa maseersan maxaa hinaadsan tahay
Ha. Dee way ka weynta islaantani, waa islaan single mother weyn. Wiilkan 2008-dii buu dhashay, ma guursan kara markaa islaantani.
Gabadheena waxay hadhow gabadheena waxay dhalatay 2010-ka ay dhalatay. Laba kun maxaa waay tobanka, 2015-ka ay dhalatay. Sheekaaba keentee isagu marka sheekaab noola yimide. Gabadheena 2015-ka ay dhalatay, ma fahantay? War iyo dhammaantiisa hambalyaan leeyahay. Horta maxkamadda way xasuustaa mahayno mase waa ilowday memoriga kaaga dhaqme?
War waa ku garanayaa, ku socaa.
Marka haa, aniga xataa wiil waxay aqaban, fahanteen, oo reer Somaliland reer Somaliland aniga iyo dadkan Hawiye is haysta isma bursanaya, wax naga gala mala. Waa nii baryeena reer Somaliland, idinka iyo Hawiye is haysataan, reer Xamar ha dhihina, waa idin baryeena.
Adiga ma reer waqooyi baa ku qaba?
Reer Xamar dadaa la dhahaa qabiil meel taagan ha.
Adiga ma reer waqooyi baa ku qaba?
War gabadhii aniga wiilka isaa qaba ma ahayn, ma xasuustid miya reer Xamarka ahayd?
Tan markay cabanaysay baan gartay sariirtu inay sare Somaliland tahay.
Ha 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 waa
Naa quruxsanay naga aamus hamar adiga caay marabne hana cayne.
Si hablaha reer koonfurta si iyaga isdifaaci waa la caayay, waad uraysaan baa lagu yidhi,
Muudka gal
Idhageyso
wasaqdaad caydaane.
gal muudka.
dadkan reer Xamarka aad dhahoosin walaalayaal oo reer Xamar ma
Galmuurka iimaanay sariirtii adiga kaa dhaxa. Naa dhiig ma lihida gal. Hablaha koonfur waa la caayo waxaa la yidhi
Ha gal gal gala.
Waaba
hablaha koonfur waa la caayo waxaa la yidhi waad uraysaanoo
War heedhaha tuurina de, maxaad u tuurteen? Ha tuurina gabadha ceeb.
maxkamada xagga hageera jiida in adeer. Hablaha reer koonfurka waa la caayo waxaa la yidhi waad urtaanoo nadaafad ma leedihiinoo xaar xaar.
Haye.
Taas walaal waa ka jawaabay, anaa ka jawaabay. Rosalina ma ku soconaysaa?
Gabdhaha si walaalo kuwii gabdhaha
Taas waa laga
Haa haa haa
jawaabay wada bilaadhiga tihiin
jawaabay. Rosalina ku soco haye.
Midaan daba taaganahay waxay
ku soco
Haye.
tiri waxay taagan tahay midaan daba taaganahay waxay tiri hablaha reer
Rosalina, ku soco.
Sug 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 Samaara Samaara muud.
Musig baa kaaga yeelaya Ramadaan baa lagu jiraa, muudgal qof yahay.
Maya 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 maya, daaye daaye, Samaara isma ogeyn baa laga yaaba markay soo qabsatay, daaye. Maaha dadka caytoomaya Samaara. Muudka gal Samaara.
May maqlaysaan? Horta quruxaa kuu soo hartay. Qowmiyad dhanaan ka qurux badanahay iyo qowmiyad dhanaan ka nadaafad badanahay haddaa tira horta waa nooc min aljaahilnimada kamida. Shanta hooyo wada dhashay, shanta farood Ilaahay ma simin, shan ay hooyo wada dhashayna isku nooc iyo isku dabeecad iyo isku dhaqan ma aha. Horta jaahilnimo waa idiin fadhisaayaan ku dheh. Koombooyin iyadoo ku jirta guriga idiin tirtirsanta. Jaahilnimada kasoo bax horta, ilbaxnimo naguma gaartaan. Nooc walba oo la eego ilbaxnimo naguma gaartaan. Magaalo joog xumo. Jarmalka kuwa isku laynaya waa idinka. Kuwa habeen iyo maalin TikTok ka ooya waa idinka. Kuwa ilmaha lagu dafira waa idinka. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin dhihi lahaa waa isla weyn tihiine meelaan cidla aha ka qaadeene isdhiga dhulka isku dhaweeya. Ma garanaysaa? Wax aad la joogtaan ama intaa leekeen intaa ma leeko. Wax aad la joogtaan waa eber, faan cidla ah, fararaq cidla ah, balwad idinkaa caan ku ah, dhilanimo idinkaa caan ku ah, nooc walba idinkaa nooga horeeya. Ilbaxnimana waxaa u taqaaniin naag isqaawisay iyo timo la qaawiyey iyo dirac khafiif oo la xidhay. Hadda waxay nagu haystaa islaanta weyneedoo degaysa ku teh xijaabee xirtaan, dhar waaweyne xidhaan, qaawanaantayba waxayba u maleeyaanba ilbaxnimo meesha ugu dambeysa. Dad Ilaahay ka fogaaday ayaa tiin. Horta in adigu wada tilmaamo Ilaaha ka fogaatay waa dembi. Taa horta may, laakiin waa u dhowdihiin. Isqabta haddaa isqaba kartaan, haddii kalena ku dhamaada dee sidiina ku bax. Maxaa naga kiin gale? Annaga isma qaawino.
Annaga dharkeena xiranaa, xijaabkeena xiranaa, waa ku kalsoonaa kalarkeena, nolosheenna, waxeenoo dhan. Idima soo qaadqaadno, magaciina kuma waalano idinka, laakiin sibaa noogu sasantihiin, siyaa noogu sasantihiin, ma garanaysaa? Annaga Xamaraana deeqdo, magaaladaas barwaaqada laha Ilaahay na siiyey. Idinkana meesha dhagaxi yaa gobolkii biila-aanta oo booyadaha laga shubanayay, meeshiina ha idin deeqdo. Isku geelena xitaa isma daaqo. Marka walaal, intaasaa uga baxay.
Waay.
Naagtuu hadal haayana soo hadasha.
Waay. U dhiiba waayahe, boqoradii u dhiiba, haye.
Aniga ii
Ama dhuuxa u dhiib, dhuuxa u dhiib. Waay.
Waxa weeyaan horta maxkamadda gabadhan ma gabadhi aynu qabnay bay ah? Dubaasha soo dhow, inamadayadu sama udgoona. Horta waxa weeyaan aan
Gabadha ma inagaa qabna?
Dee haa, waa tii tiri.
Hay Cunin, haa haa, ii dhawey dhulka balaayo ku qaada, ma waxaan guursadaa waaye. Yahu yahu.
Marka
May, gabadhii hore waa gabadhii dhehays waa ay qabaan. Gabadhii hore waa tan, gabadhaan.
Oo gabadhii hore ahayd, gabadhan ma ahayn.
Udgoonde man.
Gabadhii hore ahayd.
Ama ooyi miyaan kala garanaya? Waa isku wada mid, waa isku wada egeg yihiin. Waxa weeyaan horta dadkani waxa weeye horta nadaafad male, waa sida loo sheegay. Teeda kale labiska ma garanayaan. Waxaad arkaysaa islaan weyn oo imika waxay tiri gabadhu, annagoo yar yar baan guursanaayo, ninka sanad buuna qabaa, waabad radayo, maba noolidba. Haddii 10 nin ay gebigaagaba waaba lagu qooyeybe, ma noolide. Haddii lagugu wado oo wado oo wado, maxaa kaasoo hadhaya? Marba mid u dhasho, mid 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 kale, mid kale, waad dhimatay. Markaa maskaxiyan ma joogtid. Qofku waa inuu waxna jeclaan karaa, waxna nici karaa. Waa inuu qofku garanayo haddii guurkaasi ka xumaado inuu xitaa oo dhacdaba inaan joogto ood haddana kii kale ka fiirsato. Laakiin kanaan u hortegaya, ka kalaan u tegaya, ka kalaan u tegaya, anu mas-uulibaan meesha maxamaan baa ka furan suuliyada babliga abaa qof waliba galaayoo ka baxaay. Sideen aniga oo qof oo human oo waxna jeclaan kara waxna nici karaa aan public u noqdaa? Haddaba waxaad isku caddaysay naaga reer koonfurku inay public toilet oo kale yihiin oo maaragtay sanadkiiba uu ninqabaad halkaa ka caddaysay gabadhaasi. Ceebna way inagu tahay oo wax wanaagsan maaha. Imika raggiinni baad kasoo yaacdeen oo niman reer waqooyi oo masaakiinaba waxay is leedihiin nimankaas sabta oo weligood ba abowo macaana la odhanin, moogtahay dhaqankii baa kala duwan. Waad sasabanaysaan. Waxay tiri xitaa sodohda bay tiri afkaa laga garaacayaa bay tiri gabadhii halkaa ka hadlaysay. Markaad ninkanna aad hoos jiifto oo sidaa u hoos galgalanaysaa, abowa macaana, dhaleerka xun iyo dircii xumaa shiidkii ahaa iyo xijaabkii xumaa, dacaskii iyo labis xumadii aad la ag joogto, hooyadiina aad uf leedahood eryanayso, dilayso, eedhe taasi ma nololba? Naa isla yaaba labis.
Shaashadda garaaca qolka, shaashadda hal mar farta saara.
Shaashada inoo garaaca. Kiilo saliida ayay halkaa dhakada intay iska saarto, ay xijaab yar akhtara xidhato, ay halkaa goobaabini kaga taalla, markaasay maro dacsa xidhan tahay, xamarsanay kuu sheegaysaa annaga aragnoo kan dhufug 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 dhufug, markaasay soconaysa. Markaasay naagtani malaa saakaba may soo weji maydhaninba. Ilaahay markaa ninka reer waqooyiga ee ku khaldamaya naag reer koonfura intuu guursado ag joogayow, hooyadaa dacas baa afka lagala dhacayaa. Waa kaa ay kuu caddeeyeen, yidhahdeen sodohda saasaan u rifaynaa bay yidhaahdeen. Isku dhaqan ma tihidiin, ma garanaysaan, lama noolaan kartiin. Walaashaaga aqalkaaga soo booqan mayso, hooyadaa soo booqan mayso, ilmahaagu ehel uu hadhow u wareegayo u tegayaa ma jirto. Waa go'doon wixii aad dhashay halkaasuu go'doon ku noqonayaa. Waa qolaba markii la wallaahi reerkaas guudka leeka ka saano ani makasay, iyadu diin aan bahal ka lahaynba male, iyadu waxaa gelay ayabay u baahan tahay, wax kale ma doonayso. Marka waxa weeye soo dhawaada, inamadayadu way udgoon yihiin hablaha reer koonfurkow, laakiin islaamaha dee ha naga rifina, walaalaha nagaga boodina. Dhaqan xumaad wadiin. Ma yidhaahdeen guursada, laakiin dee nin baa waxdaynaya markii qurbaha la yimaado. Teeda kale naaga reer waqooyi waa naaga qaaliya, ma fahantay? Lacag badan baa lagu guursadaa. Naagta reer koonfurkaana $300 weeyaan meherkeeda dhaniba. Tanna waxaa laga yaabaa inay tiraado 50,000 weeyaan meherkeeda.
300 ah?
Haa, 300 ayaa lagu mehersadaa naaga muxuu haye ee reer koonfurka. Waa ti gabar Cadaado 500 gebigeedaba lagu mehersado, ninku kulaa 500 baan kugu mehersaday. Gabadhan oo miidiyaa ka hadasho oo joogto oo waxaan ku idhi sida quruxdaa lahoo hadlaysa, waa kii ninku kulahaa intaasaan kugu mehersaday.
Marka meherku xitaa aad iyo aad buu jiib u yahay oo layskalama keeni karo. Saa darteed markay qurbaha raggu yimaadaan, lacagtu way iska yar tahay, moogtahay, ilan tol iyo wax qaraabo iyo reerkoodii oo caawinaya ma jirto. Qurbaha waa xiniyahagaad fuulaysaa. Marka aqal yar buu iska doonayaayo, islaan yaroo reer koonfur halkan agtiisa degan buu u galayaa, fahan yaa. Markaasuu odhanayaa abaayo, xitaa hadalka waan soo bedelaa nimanka reer waqooyiga haddaanu nahay, hadalka waan soo bedelaa, abaayo $100 aan kaaga dhigaa meherkaaga noo. Haa, caadi waa booska soo galno. Haddana waa laga dhanaansanaya. Hadha waxay ku leedahay cunug reer waqooyigaan hayaa, ma fahanday? Lacala yaa shaydaan ku yaal ka socda isdifaaca.
Ku soco Rosalina.
Koonfur, reer koonfurta ma Rosalina kaliya u joogta markaa?
Waxaan ku qoslay, waxaan ku qoslay. Waxay tiraahday
Dee aniga waa maxkamadii, waa suxuuranayaa.
Ii saxuuro, ii saxuuro.
Waa deganaya, qof kale soo saar, dhib ma lahane.
Adag. Saxuuro meeshaada saarno, maya, ha degin, ha degin.
Salaad subax waa 3:18 AM, waa cuntaa cuna ano.
Tegi.
Eeg, eeg, waxay tiraahday Dhegeyso qofkan.
Yariso. Rosalida, Rosalida, yariso. Reer koonfurku waxaan u maleeyaa diintaa ku yaro badan oo dhammaantood way yaro baqay xilli waa soomanahay, waana la qabaa.
Quruxsanay, quruxsanay, muud gal, xilligiini maahane, reer waqooyi waa isleedihiine. Ku soco Rosalina.
Maya, anu ma Anu waqooyi ma igu dari, waqooyi baayo, no, no, anu ma yihi.
Naagtaan boojo boojo wadaay. Ku soco Rosalina, maya, timekeeni wey walaal, anagaa iska
Dhegeyso, dhegeyso.
Anu dhex baana reer Jabuuti baana walaalo, reer waqooyi ma yihi anigu.
Haye waaye isii Caruur yaraa iga oynaysay, dhegeyso.
Gal waaye muudka.
Waxay tiri horta sodohday ku qafiiftay. Walaal, ani waa kuu sheegataa inaad ka hartidna isku day. Waxaan ku iri adigu sodohda inaad leefleeftid dan baa kugu kalifayso, nin dambe ma helaysida aaminsan tahay oo adoo 45-ka maraayaa lagu guursaday. Annagana waxaan ku dhahay waa iska bedelnaa sida shaarka nin, ma garanaysaa? Maxaa marka reerkiisa iyo qabiiladiisa iyo qoomiyadii hore uu kasoo jeeda, maxaa annaga xifdiskiisa noo geeya? Dana kalaa naga dhacee. Laakiin adiga iyo golaa laf hebel, halkan hebel, halkan berri artaa inaad dadka ugu sheekayso, niyadda ku dhisto, aniga reer hebel baa i qabo ku suurooto, ma garanaysaa? Annaga waxaa maba qornaba eedo, howlaheena kalaa ka badan. Sida shaarkaan iskaga bedelnaa, qiimo nooguma fadhiyaan nimanka. Haddaan kuu sheegaa, because waa la helaa nin waana baxaa, suu kusoo galuu ku baxaya, ma garanaysaa? Laakiin adiga maalinta Isaaqa dumarkooda dabeecadday leeyihiin oo la soo yaabo indhahay kusoo arkaa idiin sheegi waxay sameeyeen.
Reer waqooyi dheh, qabiil ka fogow, Isaaqa sheegin, reer waqooyi waaye.
Ma dee ayagaa ku celceliyey Isaaqaa la abaara toosaa loogu tagaa.
May May, may, abayno.
Maya, reer waqooyi ka dhig, waa reer waqooyi ka dhig, waa qabtay markii.
No, way isqabtaan. Reer waqooyi ka dhig, ayagaba waa isqabsadaan, annagana waa isqabsanayna. Rosalino.
Haye waaye, okay.
Reer waqooyi bes dheh.
Okay, reer waqooyigaan dhaho. Marka waxay sameeyaan maalinta adiga laba gabdhood oo saaxiibaa kaba soo qaata, maalintay guursato, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, maalintaasaa intay taqaanay iyo intay jaalhuudka isla ahaayeen isla soo koreen, dadkii oo dhan way jareedaa. Hooyadeed hadday jarin ee nasiib leedahay, albaabka hoos ka xiranaysaa. Ninka unbay sida malakulmoodka u daba taagan tahay, diraca weyn intays kusoo rido, xabiibi halkan u yara jeeso, xabiibi halkan usoo yara seexo. Waxaad isleedahayba hoogayo ba tan ma waxaa loogu sheekeeyey weligaa laguma guursanayo ninkan nasiib, because duceyba ku hesho masaajidyadaa looga soo duceeyaa, ma garanaysaa? Marka dadkii oo dhan ay jaraysaa. Nin caabud annaga walaal macaan nin caabud ma nihin, nin maba qornaba, saasaan u haadnaa, ma fahmaysaa? Because 15 jiraan ku guursanaa, 25 markaa mareennana intaa dhali karno Ilaahna siiyeyna waa dhalnay. Laakiin adiga labaa baryo iyo duco iyo alla bari lagaaga keenaa, isku mid manin. Horta taa ku har, nadaafadda kuu soo hartay. Nadaafadda waa shan, waa kuu sheegay, hooyo shanta ciyaalee dhashay isku nadaafad ma ahan, isku dabeecadna ma ahan, isku dhaqanna ma ahan. Taasna halkaas uga bax. Nadaafad annagaa idinka idiiga fiican, idinka iscadeyn unbaa nolosha ka taqaanin iyo uunsi yaroo la qiiqiyo dadka indhaha looga ilmaysiiyo. Waxaa aaminsantahay bul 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 bul, guriga xagga hoose kamaba nadiifsanaba. Yaa iqiiqiyaa la dhahaa, iqiiqi.
Ah, guriga gudihiisiibaa wasakha baad leedahay, guriga wasakha wey baad leedahay gudaha.
Kaneecada la dilaa, kaneeco. Haa, Gudaha guriga nadiif ma aha, waa wasaq, saasay u jirta. Laakiin qiiqay dadka ku dilaan, bul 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 bul.
Xaqiiqaasay dee ku qarinaya.
Guriga ma gubtaa isleedahay haadee. Gudaha laga nadiifiyaa guriga walaal, markaas kadib aa unsiga la shidaa. Annagaana gaadaysid miya? Dadka sida kaneeca in la dilaya camal, ninka guriga markuu yimaado naqaskaaba ku dhagaayaba dhub. Naftuba la yaabyaabaa, ma garanaysaa? Marka howshiina dhan waa la yaqaanaa, nadaafadna idiga dheer.
Niman caabudna waa tihiin, cunto karinna ma taqaaniin, hilib iyo kaabash xuwa uraaya nolol dhan ka taqaaniin, ma garanaysaa? Iyo laxoox yaroo qalasho, raggiina calooshaa wada taagan, calooshaa wada taagan kulligood.
Ha, calooshii baa Calooshii baa xanuuntay, ha.
Markay wada qayilaan waxay soo maraan bahal yaro, maxaa la dhihi jiray, harkowna ma ahayn, muxuu ahaa, bahal yaroo haruur ah ee caano kusoo shubtaan guriga. Markaasay cabaan, kaan bay isku calool socodsiiyaan, because berri waxaa sugaysa shan laxooxo saas u qalalan oo kag ah iyo saliid yaroo saa looga korka looga shubo, subag ay ku leeyihiin. Beerkii wada cadeeyeen raggiin, beerkaa barare subag saa ugu wadeen nololaa subag iyo laxoox qalalan.
Oo waxaa leedahay Kili iyo beer iyo Farmaajo iyo nafaqa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan. Oh my God. Oh, ma yaqaanaan moos, khudaar ma yaqaanaan. Naaheedha markaa Hargeysa tagtid, Hargeysa markaa tagtid, waxaa is leedahay saa suuqaa tagta maanta, waxaa leedahay mooskii aawo ma imaami, asa waxaa lagu leeyahay mooskii baa isagaa soo galayba Itoobiya, baabuurta ku jabta oo noomaba soo gelinba.
Moos iyo khudaar ma garanayaan, ha.
Innaa lillaah. Waa dad moos beeran waaye, afkaas unbay uga soo aruurtay, afka noolayaal itaal barbaraa la dhahaa, ma fahmaysaa? Afkaas unbay dadka ka buufiyaan, camal kale male oo xoog kale male. Moos ma abuurtaan, tamaandhada xagga uga imaadaa. Gaajo ilaahan ku dhaartay, anoo lacag wataan tageen, waxaan ku cunaan waaye, oroda uga soo baxa, orod gaaja idilat, because waxaa lagu siinaa bariis yar oo qalalan, kaabash yar oo saa uraaya, hilib yar, caloosha saasay isku ka xir, saas isku xiraysaa tubooyinka, xanuun degdegaa dareemaysaa 5 maalin haddaa ku noolaatid. Cambe male oo moos male.
Iyo dhan Kolestarool ku dhacaya, kolestarool iyo dhiigkar.
Kolestarool xataa Calool istaagaa ku dhaca oo qabsibadayaa xirme. Ayaga dhan saas naagaha u qaylinayaan markay Xamar yimaadaan ee cambihii iyo babaayga iyo wixii saas kugu shubaan, walaal, way degaan. Qaxaanqax iyo qeylada iyo hurka wuu ka degaa. Ma ka soo tageen Xamar 5 cisho noloshooda ma joogeen, qayla afkay furnaya, because nafaqadiyaa ku yar, vitamin C-gaa ka maqan. Annaga ma qaylino walaal, ma garanaysaa? Ma qaylino, happy iskana, happy to happy. Yah cada kibire, ummadan waxaa ka qaylisiinaysa waa nafaqa daro, isnafaqeeya. Annaga hana wareerino walaal. 90-ka saasa nooga laalaabaan reer Xamarkii xagga may u jeesteen dadka. Waxaa baratiin jaahilnimada intaa ka kortaan walaal. Jaahilnimada waa cadownimo laga koro kowdhe. Waxaa barataan qowmiyad kasta dhaqanay leedahay. Ani waa fiiriyaa moogtaa, cidda midda aan kala yaabo waxay tahay dhaqankooda ma ahane dhaqan kale. Shanta iska soo horjeeda iyo xaafadda yaray degan yihiin dhaqankooda dhaqan ka duwan hadday arkaan maba aqbali karaanba. Dadkan iyo adduunkan waa la kala dhaqan duwan yahay, ma aqbali karaan. Ani maanta haddaa Hargeysa tago oo dhaqan nooc kale ku arka reer waqooyiga, lama yaabayo, because waxaa isleeyahay oo dhaqankooda waaye, automatic buu ku mashquulaya. Laakiin ayaga halkan bay mareen, halkan bay u socdeen, sidan bay u kala loobsadeen, halkan bay ku duuleen, waa ka yaabaysaa. Maba ay aqbali karaanba. Waxan waa dhaqan daday dhaqan u tahay, aqbal kaala ka dhaadhici. Waa jaahilnimo nooca ugu dambeysa, meesha ugu dambeysay garaacayaan. Marka waxaa idin leeyahay qalbada Allah idinka reebo, qalbaddaa naga kiin raacday. Marka fahma waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Soomaaliya waa meel weyn, qolada dhaqan gooniya leedahay. Idinka dhaqankiina soo ma ahan naagaha marka la guursado, inaan ka hadla ma rabin kow dheh, naagaha marka la guursado waa la furaa, ninka waa loo furaa. Markuu furaayo nin noocee waaye oo loo furaayo? Dhakhtaraa la geynaa gabadhi, waa lasoo furaa, dhag jag dhag jag dhag jag, intii la tolay iyo wixii la tolay saas unbaa loo jaray.
Naa hoosta inaga soo celi, hoosta inaga soo
Naas hoostaada cuna, dhaqan xunkaasaa leediin, asa annaga nagu mashquulay areeba weeye. Waa isku furfurtiin, na annaga isma furne, waa la isfuraa meesha.
Dhaqan male.
Na adaa dhaqan lahayn, adaa dhaqankaada oo basarnimo.
Maya, Rosalina, Rosalina, sheekada ha fogeynina adiga Dhuuxo. Sheekadan waa kaftan, waa kaftan. Sug Dhuuxo, inaadeer.
Ciddaan anaa kuu sheegay, ciddaan waa yuhuud.
Dhuuxo. Adaa bilowday, Rosalin baa dhamaysay. Sug, Rosalina ugu dambaysay ayay inaadeer Rosalina.
Miya inaad wax qaniinto oo waxaad futadii u dhaadhacdaa doonaysaa miya?
Dhuuxa naga daade.
Sheekan ku haya, midda kale la yaaba mataqaanaa?
Waraa maxkamadda sawirkaa naga bedel, Huda Aamuun iyo noo soo saar inaagihii kale, sawirkaa naga bedel.
Cada kibire, sheekan ku haya, dhaqan kale leeyahay la yaabay mar dhow.